Dib u soo celinta iyo soo nooleynta taariikhda Soomaaliya ayaa qayb ka ah dhismaha xarunta Madxafka Qaranka oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, oo ah mid looga dalan leeyahay dib u dhiska iyo horumarka dalka. Guddi hoosaadka dayactirka iyo dib u dhiska Madxafka Qaranka ayaa bilaabay kamir dhalinta hiigsiga soo nooleynta madxafka oo qayb ka ah afar xarumood oo dowladda Soomaaliya u qorshaysay in lagu dhiso barnaamijka Isxilqaan, waxayna kormeereen dhismaha xarunta madxafka si ay u qiimeeyaan baaxadda burburka soo gaaray xarunta Madxafka Qaranka kadib burburkii dalka. Dib u dhiska xarunta Madxafka Qaranka waa mid loo baahan yahay in si wadajir ay uga qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro hiigsiga Soomaaliya ee mustaqbalka dhow.
Waxaana hortaagannahay madxafkii qaranka aynu rabno inaan dib u dhisno, dib u dayactirno, dibna u soo celinno hantidii luntay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, kuna soo celinno isxilqaan annagoo muruqeenna iyo maalkeenna ku tashanayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii arrinkan u diyaar garowday inay gacan ka geysato, ee ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed, ee ugu horreeyaan mas-uuliyiinta qaranka ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan u diro dadka Soomaaliyeed ee deggan gurigan oo muddo fara badan ku noolaa. Waa dad Soomaaliyeed, annagaa dawladd u ah, waa dadkeennii. Waxaan rabnaa ayakan inaan la fadhiisanno. Guddi ayaan u saarnay si karaamaysan, sharaf leh, xurmadooda la ilaalinayo inaan maaragtay meeshii looga raro meel ku munaasaba ahna si ay ugu guuraan haddii ulaa yidhaahdo. Markaasna aynu bilowno dib u dhiskii iyo dayactirkii.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya Muqdisho, bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan barnaamijka Isxilqaan.
Ujeeddadu ay tahay annaga maamulka gobolka Banaadir in bilicdii caasimadda dalka la soo celiyo si caasimaddan ula tartanta caasimadaha adduunka. Goobtan waa goob dan guud, dhammaanna waxaan ballan qaadnay goobaha dan guud inay noqon doonaan goobo loogu adeego bulshada, dan guudna ah. Marka dadka muddo deganaa ayagana waxaan ka codsanaynaa inay saas u fahmaan oo kaalin mugle nagala qayb qaataan. Sidoo kale isxilqaan micnihiisu wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda qaataan, dowladda kaalinteeda qaadato, ganacsatada, qurba joogta, ummadda Soomaaliyeedna waxa keliya ay dib ugu soo kaban karta waxay tahay markay iyaga isku tashadaan. Marka barnaamijkan isxilqaan waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed.